Agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali, iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa safar shaqo ku gaadhay deegaanka buuraleyda dahabka ee Cirshiida, halkaasoo dadka deegaanku cabasho ka muujiyeen shirkadda Xidid Madow ee deegaanka macdan baadhista ka wada. Waxaana safarkan agaasimaha iyo wafdigiisa ku wehelinayey maamulka gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, saraakiisha ciidamada kala duwan iyo waayeel ka mida dadka deegaanka. Waxaana mas-uuliyiintani shir ballaadhan ay halkaasi ugu qabteen dhammaanba qaybaha kala duwan ee dadka deegaanka iyo mas-uuliyiinta shirkadda Xidid Madow. Wadahadal dheer kadib waxaa lasoo afjaray wixii cabasho ahayd ee dadka deegaanka iyo shirkadda macdanta ee Xidid Madow u dhexeeyey. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna siihayaha xilka badhasaabka, Maxamed Khaliif Nuur, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta, Mukhtaar Maxamed Cali.
Dhammaantiin iyo waayeelka reer Cirshiida, waxaynu halkan ka iclaaminaynaa go'aankii aynu kala qaadannay iyo laba marshuuc aanu idiin dhagax dhigayno oo ah MCH kii magaalada Cirshiida iyo saldhiggii bilayska. Insha Allah bismillahi kariim, waxaanu rajaynaynaa bil gudaheed inay ku dhammaadaan labadaasiba, saldhiggiina idiin hirgalo, MCH kiina iyo dawadiina idiin hirgasho iyo dhakhaatiirtiiba. Waxaa kaloo hortiinna uu ka ballan qaaday agaasimaha guud gaadhigii bilayska ee saldhigga Cirshiida lahaa in hadda dhaqsaysna laydinku keeno. Ballanteennu waxa weeye inaynu wada shaqayno dawlad ahaan, shacab ahaan iyo shirkad ahaan. Ballanqaadka aanu ballan qaadnay xukuumadduna si dhaqsaa baan u fulinaynaa. Soo inaynu wada shaqayno ballanoo ma aha? Soo horumarka wada shaqayn mayno? Shirkadduna inay liibaanto soo duceeya, caloosha ka sii daaya.
Muddo 4 cisho ah ayaynu ku sugnayn eriyadan, inaannu safar soo ahayn iyo inaannu joognayba. Alxamdulilah, waa khilaaf yar oo dhex yimid shirkadda iyo dadka deegaanka hadduu la yidhaha Cershiida. Intiina turxaan bixintii naga dhammaatay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maantana gacmahaanu iminka wada haysannaa, hal tiimna waynu nahay. Hadduu la yidhaahdo shirkadda Xidid Madow ee maanta ka qodays ka shaqaynaysaa, waxaynu rajaynaynaa guul. Waxa weeyaan waxaynu rajaynaynaa wixii qarniyo iska yaalay ee khayraada in laynoo soo saaro, aynu dhammaanteen wada faa'iidno, hadday tahay shacbiga deegaanka iyo hadday tahay gobolka iyo hadday tahay qarankaba, inay dhammaanteen ka wada faa'iidno. Community developmentkii waxa weeyaan shirkadda waxay samayn doontaa MCH kii insha Allah sida ugu dhaqsaha badan, sidaa badhasabka uu sheegay, iyo gaadhigiiba waa diyaar.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida khayraadka ee xildhibaanada golaha wakiilada, Mubaarig Muuse Ismaaciil, iyo xildhibaan Cambe.
Waxaa ballan nooga inaan runtii korjoogteen u noqonno hawsha ay sharikaddu waddo iyo ballanqaadka dawladdu ay ku ballanqaaday.
Waxaa maanta halkan aan u joognaa inay gacmaha is haystaan deegaanka, shirkadda iyo xukuumadda.
Sidoo kale waayeelka deegaanka ayaa iyaguna dhankooda halkaasi ka sheegay inay dowladda iyo shirkadda macdanta ee Xidid Madooba hadda laga bilaabo ay la shaqaynayaan, wixii horumarana ay soo dhoweynayaan.
Maanta waxaa alxamdulilah in cabashadii deegaanka iyo shirkadda la dhameeyey.
Wixii gudahaana gudaha yagaanu ka dhammaynaynaa.
Waxaanu halka caddaynaa inaannu qaadannay, horumarkana waa soo dhowaynaynaa, go'aankaana waa wada qaadnay.
Waa qaadanay, horumarkana waa soo dhoweynaynaa.
Dowladda iyo shirkaddana waanu la shaqaynaynaa.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.